Qafladda iyo mooganaanta Ilaahay cilmigiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa iyo xifdigiisa iyo xogogaalnimadiisa ay ka galaanaysa Ilaahay isagoo addoomaha ka toosinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi fi lqur'aani alkariim: ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a waataquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Waa aayad in badan aynu maqalno oo laga yaabo sheekha muxaadaro jeedinayaa inuu furfurashadiisa ku daro. Had iyo jeeraale khudbadaha jumcana waa la akriya. Dadka badankooda haddii la weydiiyo aayadda maxaad ka fahamtay, dareen noocee bay ku gelisay, waxaa laga yaabaa kuwa macnaheeda fahmaya in badanoo ka midi inay yidhaahdaan Ilaahay in laga baqday aayaddaasina amraysa. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhexdeeda ku yidhi, iyo wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Laba jeer ba Ilaahay taqwada waa ina amray. Laakiin waxaa jirta arrin aayaddu ay tilmaantay oo dadka badankoodu fii gaflatin canha ay yihiin, kuwa moogan oo aan dareensan. Arrintaas waa maxay? Waa arrinka muhimka ah aladi laa tataxaqaqu taqwa biduuni. Waa arrinta la-aanteed taqwo, alla kacabsi iyo diinku dhaqan aanu imanaynba. Arrinkaas waa maxay? Waa muraaqabat llahi, addoonka qalbigiisa inay gasho. Waataquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba baa lagu gebagabeeyey. Ogaada Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid xaalkiina la socda oo marnaba aydan ka qarsoomi karin. In badan Ilaahay subxaana wa tacaala sifadan muraaqabada la idhaha ta ka soo hor jeeda oo sifo xuna, waa sifatu lgafla, inuu addoonku mooganaan ka galo cilmiga Ilaahay iyo araggiisa iyo maqalkiisa iyo la socodka xaalkiisa, wata xumaan oo dhan sababtaa ayuu Ilaahay addoomihiisa uga digaa fi lqur'aani alkariim. Walaa takun min alghaafiliin, Nebi Maxamed bu Ilahay ku uhi xuska Ilaahay farabadi, alikhaaru min dikri illaah waa waxyaabaha kobciya ee kordhiya muraaqabada Ilaahay addoonka qalbigiisa ku jirta. Addoonba addoonku ka alla xusid badan yahay ayay muraaqabadiisuna ka badantay. Ilaahay buu magaciisii mar walba afka ku hayaa, Ilaahay buu sheegaya, uu soo hadal qaadaya, waa xusuusanaya. Allahaasi subxaana wa tacaala mooganaan ka geli maayo. Qaala tacaala: wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Ilaahay ma aha mid moogan, mid aan ogeyn, mid aan arkahayn, mid aan maqlahayn, mid aan la socon waxaad samaynaysaan, bal Ilaahay waa raqiib. Qaala subxaanah: wa kaana allahu calaa kuli shayin raqiiba. Ilaahay shay walba mid og weeye, lana socda, dushana ka ilaalinaya. Wa qaala tacaala: ina allaha laa yakfى calayhi shayء fi lardi walaa fi الsama. Ilaahay kama qarsoona shay dhulka yaal iyo mid samada yaalaatoona. Qaala tacaala: wallahu shahiidu calaa ma tacmaluun, ay muطalic, Ilahay waa mid daalacanaya wax alaaliyo waxaad samaynaysaan. Ismu llahi shahiid iyo ismu llaahi alraqiib waxay wadaagaan labaduba inay tusinayaan iطilaacu llahi subxaana wa tacaala cala alkhalq, Ilaahay inuu yahay mid khalqigiisa daalacanaya. Alraqiib wuxuu dheer yahay ashahiid inuu tusinayo xifdi iyo ilaalin. Muraaqabatu alcabdi lirabbih laa tataxaqaqu ila biumuur. Siduu addoon ku noqon karaa mid qalbigiisu si joogta uu og yahay, u yaqiinsan yahay, u dareensan yahay Ilaahay subxana wa tacaala ogaalkiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa iyo daalacashadiisa? Arrinta noocaasi addoonku ma gaadhi karo ilaa uu yaqiinsado dhowr arrimoodoo ka horeeya oo qur-aanka laynoogu sheego, weliba laynoogu soo celceliyey. Arrinka koowaad waxa weeye yaqiinu lcabdi ana allaha yaclamu ma fii qalbih fadla cama takalama bihi.
Aw camilahu. Addoonku muraaqabo ma gaadhi karo ilaa uu yaqiinsado Ilaahay inuu ogyahay waxaa qalbigiisa ku jira ee cid walba uu ka qariyey, cid allaaliyo cid uu sheegaaba yaraataana jirin. Iska daa wuxuu addoonku ku hadlo iyo waxa uu sameeye camal uu rogo, faallahu yaclamu minka kula shay ya Cabdallah. Wax wal oo kaa soo fula ama kuu qarsoon Ilaahay subxana wa tacaala waa ogyahay. Nabiy llaahi Ciisa ayaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka sheegay inuu yihi: taclamu ma fii nafsi walaa aclamu ma fii nafsik. Ilaah wax allaaliyo waxa daatadayda laftayda waxa ku sugan waad og tahay, wax arrinkayga ka mid oo kaa qarsooni ma jiro ama ogaan la-aan ay ka hayso, laakiin anigu ma ogi Ilaahay oo waxa daatadaada iyo laftaada ku sugan waxaad ii sheegtay mooyaane. Wa qaala tacaala: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Laba arrimood oo addoonka qalbigiisa ku camiraya cubuudiyat lmuraaqaba ayaa aayaddan lagu sheegay. Arrinta koowaad waa maxay? Waxaa khawaatiru qalbihi Ilaahay inuu og yahay, waxyaabaa qalbigiisa kusoo dhaca ee kusoo duula ee maraya martabat lwaswaas oo xataa iraadiya caziimo weli aan gaadhin. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu, waxa naftiisu ay ku waswaasinayso, waxaa miyaad samaysid, waxaa miyaad iska daysid, sidaa miyaad yeeshid, Ilaahay waa og yahay. Arrinka labaadna waa qurb llahi min cabdih, waa Ilaahay subxaana wa tacaala dhowaanshaha addoonkiisa u dhow yahay. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Wa qaala tacaala: waclamuu ana allaha yaclamu ma fii anfusikum. Ogaada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu og yahay wax allaala waxa nafiina ku sugan, waxa qalbigaaga ku sugan, waxa xubnahaaga ku sugan. Maxay noqonaysaa markaa natiijadu bacda hada alcilm? Faxdaruuh, Ilahay ciqaabkiisa ka digtoonaada, oo inuu idin ciqaabo sameeya iska ilaaliya. Arrinka labaad ee addoonka qalbigiisa muraaqabo gelin kara wa yaqiinu alcabdi biana allaha yasmacu kula maa nataqa bihi min sirin wacalaaniya, min sirin aw jahrin. Waa addoonku inuu yaqiinsado wax kastoo uu ku hadlo Ilaahay subxana wa tacaala inuu maqlayo, wuxuu hoos u dhigo ee isagu inuu ismaqashiiyo, wuxuu cid kula faqo, wuxuu kor u qaado oo cidduu dhawaaq gaadhsiin karayo uu maqashiiyo. Am yaxsabuuna ana laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusuluna ladayhim yaktubuun. Waxay u malaynayaan waxay hoos u dhigaan iyo waxay cid kula faqaan inaanan maqlahayn. Waa maqlayaa buuhi Ilaahay. Weliba taa maxaa dheer, iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala uu maqlayo, haddana wuxuu u diray malaa'ig marnaba aan ka faaruq ahayn oo waxa ay sameeyaan ee ka soo ifbaxa qora. Balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Waa alkataba oo malaa'igtii wax ka qoraysay. Wa hada min cajaa'ib alumuur, iyadoo Ilaahay xaalkeenna uu sidaa ula socdo oo wax allaalo wax inagaga qarsooni aanu jirin, sinabana aynaan uga dhuuman karin, waxna aynaan uga qarsan karin, ayuu haddana Ilaahay subxana wa tacaala camalkeenna u sameeyey markhaatiyaal. Waayo Ilaahay bani aadamka isagaa abuuray, cid ka taqaanaana ma jirto. Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu lkhabiir. Wuxuu og yahay qaarkood isagoo Ilaahay xaalkooda sidaa ula socdo waxay sameynayeenba ogaa, waxba aanu kaga qarsoonayn oo qeybka iyo shahaadadu ay isugu mid yihiin, hadhow inay dafiri doonaan. Markaasaa Ilahay markhaatiyaal u sameeyey, malaa'ig baa ka qoraysa, xubnihiisaa ku markhaati furaya.
Khalaa'iqdaasi ayaa u markhaati furaya ama ku markhaati furaya. Waa makhluuqaad kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadooda uu ku daray qofka bani aadamkaah waxa uu samaynaayo inay markhaati ka noqdaan. Ilaahay dhulka maruu ka warramayay muxuu yidhi? Yowmaidin tuxadiثu akhbaaraha. Wax allaalo wixii dhulka dushiisa lagu sameeyey uu dhulku markhaati ka noqonaya. Meelaan dhulka ahayn baad ayaad wax ku samaysay, meel kale miyaad tagtay? Samadii soo kaama sarrayso. Marnaba khalqigan Ilahay miyaad ka dhex bixi karta? Jawaabtu waa maya. Idan way kugu markhaati furayaan xataa haddaad dafiraad aad isku daydo. Ilaahay wuxuu ku sheegay fii kitaabihi qisa cajiiba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ruux dumara baa u timi. Gabadhaasi waxay ka ashkatoonaysaa, ay ka cabanaysaa ninkeedii. Waxay ugu timi gurigii Caaisha. Gurigu hal qol buu ka kooban yahay iyo doc yaroo qolkaa ka horeysa. Caaisha radia allahu canha docdaasay fadhidaa, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam qolka ayuu joogaa. Qolkay gabadhi ugu soo gashay rasuulka, waa u dan sheegato, way u cabatay. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayadaha ugu horeeya suurat lmujaadala: qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha tashtaki ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Ilaahay dhab ahaan waa maqlay qowlkii ay ku hadlaysay gabadhii kaala hadlaysay arrinka ninkeeda, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga cabanaysay dhibaatada iyo dulmiga u geystay. Doodeedii dhex martayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa maqlaayey, waa mid wax walba maqla Rabbi subxana wa tacaala. Waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimu bidaati suduur. Qowlkiina hoos u dhigtoo siraysta ama kor u qaada, ogaada Ilaahay labadu inay isugu mid yihiin. Iska dhaaf qowlka idinka soo baxay aada hoos u dhigteen ama aada kor u qaadeene, waxaa laabtiina ku jira ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu og yahay. Wain tajhar bilqowl fainahu yaclamu sira wa akhfaa. Haddaad qowlka kor u qaaddo, ogow Ilaahay subxana wa tacaala waxaa la siraystee hoos loo dhigto iyo waxa ka sii qarsooni badan oo waxa qofku aanu kuba hadalba ee qalbiga inuu ku hayo, intaba Ilaahay subxana wa tacala waa ogyahay. Laga yaabaa dadka qaarkood iyagoo cid xamanaya inay gaagaabsadaan, ayaanu ina maqlin, laakiin waxay ilaabeen Ilaahay subxana wa tacala inuu maqlayo. Waa laga yaabaa qofku isagoo telefoon ku hadlaya oo cid caayaya inuu hadalkiisa hoos u dhigo ama dadka kala yaro kaco ama qol hoosta uu ka soo xidho, laakiin wuxuu ilaabay Ilaahay inuu maqlayo subxana wa tacaala. Waa laga yaabaa qofku inuu xumaan ku hadlayo oo uu ka sheekaynayo oo dadka uu kala dhuunto. Waa laga yaabaa dadka qaarkood markay doonayaan si xun inay u hadlaan inay soo qaataan number aanu magacoodu ku qorayn iyagoo dadka iska qarinaaya, laakiin waxay ilaabeen Ilaahay number kasta hadday qarsadaan Ilaahay subxana wa tacala inaanay ka qarsoomahayn oo Rabbi subxaana wa tacala uu maqlayo. Arrinka saddexaad ee muraaqabada lagu gaadhaa waa yaqiinu lcabdi biana Allaha yaraahu wa yaraa camalahu. Waa addoonku inuu yaqiinsado oo yaqiintii saafiga ahayd Alxaarith Almuxaasibi uu sheegay markuu qeexayey almuraaqaba. Waa addoonku inuu yaqiinsado Ilahay inuu isaga arkayo meel kastoo u galo, si kastoo uu isu qariyo, wax Ilaahay nadarkiisa iyo araggiisa kaa xijaabaya ma jiro. Camalkaaga o dhanna mid xun iyo mid wanaagsan Ilahay waa arkaya. Watawakal cala alcaziizi araxiim aladi yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi tala saaro Allaha casiiska ee raxiimka ah. Sifaadkii Ilaahay buu sheegay, Allaha ku arka markaad salaada u kacdo iyo meel kastoo aad istaagtaba, meel xun iyo meel wanaagsan. Gadgadoonkaaga kuwa tukanaya dhexdood gadgadoomayso, Ilahay waa ku arkaa markan aad tukanayso. Waa laga yaaba qofku isagoo tukanaya xataa inuu qaflad galo, waxyaabaha qaarkood uu samaynayo kuwan la tukanayo uu ka qarinayo, laakiin muxuu ilaabay? Ilahay subxana wa tacala inuu arkayo fii qiyaamihi wa rukuucihi wa sujuudihi wa fii qucuudihi wa juluusihi. Inahu huwa asamiicu alcaliim. Alam yaclam biana Allaha yara. Addoonkii Kufriga iyo jahliga ku sifoobay ee addoomaha Ilaahay caabudaya, la dagaalamaya, dhibaateynayey. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan ida sallaa, bal Ilahay wuxuu ku waaniyey baleega, dakarahu biru'yatihi lahu, Ilahay wuxuu xusuusiyey inuu arkayo. Wainagii nidhi muraaqabada addoonka waana ugu filan. Alam yaclam biana Allaha yara, muxuu waxaa u samaynaya? Miyaanu ogeyn Ilaahay inuu arko? Yacni ogaalka noocaasi hadduu addoonka qalbigiisa ku dhammaystirmo, waxa xun maba samaynayaba. Addoonku wax xun inuu sameeyo maxaa keenaya? Imaa inay qalbigiisa aanay kuba jirinba macrifo iyo garasho uu garanayo Ilahay inuu arkayo, oo uu yahay jaaxid lihaada, mid arrintaa dafirsanba oo diidan ama jahliba kaga sugan, iyo in arrintaasi qalbigiisa ay ku yaraatay. Addoonkan muuminka Ilaahay rumaysan ee haddana xumaanta samaynaya maxay ka dhalatay? Macrifatuhu liru'yati rabbihi lahu ayaa qaliila noqotay, mid yar oo awooddooda aanay gaadhsiisnayn inay addoonka xumaantani ka celiso. Wa huwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Ilahay waa maciina bicilmihi wa samcihi wa basarih, meel kastoo aad joogtaanba. Wallahu bima tacmaluuna basiir. Maciyadu maciyat alcilm walru'ya inay tahay buu Ilaahay muujiyey. Wax allaaliya waxaad samaynaysaan Ilaahay waa mid og, Rabbi subxaana wa tacaala waa mid arkaya, waxba aanay ka qarsoomahayn. Saddexda arrimood addoonku hadduu yaqiinsado, Ilaahay inuu og yahay waxa qalbiga ugu jira, Ilaahay inuu maqlayo dhawaaqiisa miduu kor u qaadiyo miduu hoos u dhigo, Ilaahay inuu arko isaga iyo camalkiisa fi jamiici alazmina waalamkina walaxwaal, oo taana ay u raacdo macrifatu licadamat illah, Ilahay weynidiisa inuu garanayo. Waayo haddaad og tahay cidi inay ku og tahay oy ku arkayso oo ay ku maqlayso, laakiin ciddaasi aanay qalbigaaga weyni ku lahayn, wax ma ka qarsanaysaa ama daraaddii wax ma u daynaysaa? Jawaabtu waa maya. Ciddaad ka xishoonaysaad wax iskaga tirinayso ayaad iska ilaalisaa isagoo ku og ama ku arkaya ama ku maqlaya inaad wax samayso. Oo hadduu bani aadam yahay aad tidhaahdaa kala dhuumo, laakiin cidda aan agtaada qiimo ku lahayn, qalbigaagana aan weyni ku lahayn, hadduu ku ogayo, hadduu ku arkayo, hadduu ku maqlayo, intaa midina haddaanay jirin waa isuu kaa mid. Walihaada haddaad yaqiinsantahay Ilahay inuu ku ogayo, haddaad yaqiinsan tahay Ilaahay inuu ku arkayo, haddaad yaqiinsan tahay Ilaahay inuu ku maqlayo, laakiin weynida Ilaahay qalbigaaga aanay ku jirin amaba se ay ku yar tahay, macrifada iyo ogaalkaasoo quri waxba kuu tari maayo. Saddexda arrimood waxay nafci yeelanayaan markay raacdo in addoonka qalbigiisa ay ku jirto cadamatullah, oo Ilaahay qalbigiisa uu ku wen yahay, iyo ogaalka uu og yahay qudrat Allahi calaa kuli shay, wax walba Ilaahay inuu awood u leeyahay, inuu Ilaahay awood u leeyahay saqafka aada hoostiisa ku caasiyeyso sabab kaloo u dumaa iyadoona jirin inuu kugu dumin karo, dhulka aad dushiisa ku caasiyeysa Ilahay inuu kula jari karo oo kula goyn karo, Ilaahay inuu ku fadeexadayn karo, oo macaasidaa khalaa'iqda aad ka qarsanayso meesha aad kaga dhuumanayso aad isleedahay kaga qarsoon gega bannaan oo cidlaa Ilahay inuu ka dhigi karo oo cid waliba ay ku aragto. Awooddaa Ilaahay subxana wa tacaala garashada aad garanaysaa iyaduna waxay xaqiijinaysaa muraaqabat llahi subxana wa tacaala fii qalbika. Waxaa isaguna lamida horena aynu xusnay kathratu dikri illah, addoonku inuu xuska Ilaahay farabadiyo, hadalqaadka Ilaahay magaciisa uu soo hadal qaadayo, Ilaahay sifaadkiisa uu ku ammaanayo. Arrintaasi Ilahay bay xusuusinaysaa. Marka tira yaa Allah, adigaa Ilaahay xusuustay, yaa Samiic, yaa Caliim, yaa Basiir, yaa Raqiib, yaa Xafiid, yaa man calaa kuli shayin qadiir. Baryadaad Ilaahay subxana wa tacaala baryaysaa, haddaad qalbi soo jeeda Ilahay aad ku baryayso, yatawajah qalbuka ila Allah, qalbigaagu xagga Ilahay buu ujihaysanaya, Ilahay bay ku xusuusinaysaa subxana wa tacaala.
Taasina waxay xoojinaysaa muraaqabada ayay xoojinaysaa. Nebi Maxamed calayhi afdal salaati watasliim nin u yimi oo talo iyo dardaaran weydiiyey, wuxuu kula taliyey inuu Ilaahay ka xishoodo. Addoon Ilaahay muraaqabeynaya un baa Ilaahay ka xishooda. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: uusiika an tastaxya min Allah, waxaan kugula talinaya inaad Ilaahay ka xishooto, kama tastaxyi min rajuli saalixin min qowmika, ninka wanaagsan ee qowmkaaga ka mida saad uga xishooto. Shay dabiiciya weeye, bani aadamka lagu yaqaan, qofka agtooda qiimo ku leh iyo qadar inay xumaanta kala xishoodaan. Inanku waxaa laga yaabaa waalidkii hortii inaanu ka odhan kalimaadka qaarkood, waxyaabaa qaarkood aanu ku samayn. Imisa inan qaadka cuno oo siyaarka cabo oo aabbihii hooyadiina ka qariya, waxaas inuu xumaan yahay buu dareensan yahay. Walihaada qofkii agtiisa qadarka ku lahaa, qalbigiisana qiimo ku lahaa, waa kaa kala dhuumanaya. Dad fara badan iyagoo xumaan samaynaya, qof saalix oo culime hadduu yimaado waxa dhahda: war naga joojiya, sheekhii baa inoo yimi, war heesta inaga baktiya, sheekh baa inoo yimi, war culimadii baa timiye, waxaa joojiya. Xataa adiga arkay dumarka iyagoo haylhaylan oo laga yaabo inay timahoodu meelahan ka muuqdaan qaarkood, shalmadii garbaha ka riday, laga yaabo inay xagga hoosena maryahoodii faydeen, markay arkaan qof saalixa xaalkoodu markiibu isbedel, hadda isagoo la hadal. Waa arrin bani aadamka lagu yaqaan taasi. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi: Ilaahay ka xishood saad uga xishooto qofka wanaagsan ee qoomkaaga iyo dadkaaga ka mida. Imaamu Axmed baa fi.